Xukuumadda Somaliland ayaa wada qorshe dubahabeyn lagu samaynayo dastuurka Somaliland. Haddaba arrintaasi waxaanu wax ka weydiinay oo xafiiskiisaanu ku booqanay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland, waxaana uu sheegay inaan loo baahnayn wakhti xaadirkani in la furo dastuurka. Waxaana uu sidaasi ku sheegay maruu maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Bulsho. Waa kan garyaqaan Guuleed Dafac oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya.
Horta si loo fahmo, dastuurku wuxuu kaga duwan yahay xeerarka kaloo dhan baa jirta, oo ah dastuurku waa xeerka keliya ee dadka caadiga ee shacabku samaystaan. Waxayna u samaystaan dastuurka inay ku abuuraan hay'adaha dowliga laftigooda, bixiyaan awoodaha hay'adaha dowladdu yeelanayaan iyo xaqa qofka shacabka ay leeyahay. Marka waa heshiiska bulshadu ku heshiisay si ay u samaysato dowladay wada leeyihiin. Marka dastuurku maaha wax layska bedbedeli karo, fikir bedel lagu iman karo, waa wax shacabku leeyahay oo shacabka ka yimi. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dastuurkeena waxa la sameeyey 2001-dii, wuu yaryahay, waa curdin. Dastuuradu waxay jiraan boqolaal sano. Maraykanka dastuurkiisa waxay jiraan 300 sano ku dhow. Dastuurka looma bedelo si degdeg ah. Dastuurka oo dhanna dib u habeyn iyo furitaan adduunka waxaa lagu sameeyaa oo keliya laba wax hadday dhacaan caadiyan. Haddii dagaal sokeeye intuu dhaco, dowladdiiba la rido, zero laga soo bilaabay, sidii wixii inagu dhacay inaga 91-kii oo kale, dee dastuuraan samaysana la odhanaya. Waxa Soomaaliya haddeer haysto kale, dalkii baa ka burburay, dowlad cusub bay samaysanayaan. Number two, haddii afgambi dhaco, dowladdii intii dowladdii baa laga meeshii laga rogay baa la yidhahdaa dastuur aan furan. Labadaas sababood baa dastuur gebigiisa wax sida hadda laga sheekeynayo reform lagu samayn karaa. Laakiin dastuurka qodobo ka mid ah wax ka bedel mar walba noloshu intay socoto waa lagu samayn karaa. Laakiin intaan la odhan taas, waa in la soo jeediyaa dhibaatada laga hadlayo ee loogu baahan yahay wax ka bedel lagu sameeyo. Tusaalaan ku siinaya, Maraykanku wax beri mamnuucay in khamriga la iibiyo ama la cabo, dastuurka inuu ku qoray. Marka maxaa dastuurka wax laga bedelay? Qodobka odhanaya khamriga waa xalaal ama waa xaaraan. Qodob problemka marka hore lasoo hadal qaadaya. Hadda Maraykanka dood baa ka jirta ku saabsan hubka iyo haysashadiisa, dastuurkaa la leeyahay bay ku qoran tahay. Si wax looga bedelo waa in dastuurkii lagu noqdaa qodobka hubka ka hadlaya keliya. Marka Somaliland waxaan anigii iyo dadka sharciyaqaanada fahmi kari laayihin, siba dadka dastuurka derga waxaa keenay dastuurka oo dhan baa isku daba habeen lagu sameeya, la furaya. Dastuurka maxaa loo furaya? Miyaynu dagaal baynu galay? Ma afgembi baa inagu dhacay? Waa aynugu baahnay? Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay problemka jira ama mashaakilka jira marka hore miiska lasoo saaro.
Sidoo kale garyaqaan Guuleed Dafac waxaanu wax ka weydiinay xadhig ay dhowaan xukuumadda Somaliland ay kula kacday Abwaan Nicimo Qorane, waxaana uu sheegay in xadhigga lagula kacay Abwaan Nicimo Qorane uu yahay mid ka soo horjeeda xorriyatul qowlka.
Waxaa 4-tii bishan March ay xeeraalinta soo gudbisay eed ay ku eedeynayso inay qortay Facebookeeda ku qortay ama tidhi labadaba hadallo waxyeelo u geysanayay qarannimada iyo midnimada iyo jiritaanka Somaliland, ceebeynayana Somaliland, sida hay'addu u qoran tahay ayaa lasoo gudbiyey. Aniguna waxaanu aragnaa xuquuq insaan in maadaama waxa lagu haysta Nimco ay yihiin hadal ay qortay Facebookda ku qortay ama hadal ay tidhi oo goob fagaaraa ka tidhi, inuu soo hoosgeliyo xorriyaadka aasaasiga ee qofka biniaadamku leeyihiin inuu aragtidiisa yeelan karo, aragtidana dadka la wadaagi karo. Aragtidaas ha noqoto aragti dadku neceb yihiin ama aragti ay dadku jecel yihiin, waxay doonta ha ahaatee. Marka xorriyaadka aasaasiga ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland damaanad qaaday ayay arrinkani soo hoosgelaysaa. Sidaas daraaddeed waxaanu codsanay dowladda Somaliland in eedaa lala noqdo, Naciima na xorriyaddeeda loo soo celiyo, iyo sidoo kale Maxamed Kayse Maxamed oo isna si arrimo la xiriira wuxuu Facebook soo dhigay ku qoran, lana aqoonsado xorriyaadka asaasiga dastuurka ku qoran ee dadku inay hadli karaan, cabiri karaan, in la ilaaliyo oon dadka lagu qabsan waxay fikirkooda ah oo ay dhiibteen.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.